Salaada marka la yimaado bay ka bilaabanaysaa istaagga qalabka loo istaagayo. Ma dhacno filmiska. Adigana.
You too, man. Get on top.
Haye, salaada marka ugu horeysa qofku istaagayo, ugu horeysa aad baynu u khalana inta badan. Qofka waxaa la rabaa caadi inuu istaago, lugaha inuu kala fogeeyo lama rabo, inuu isu dhaweeyo lama rabo. Taa waxaa ka hadduu kala fogeeyo waxaa dhalanaya marka la sujuudo iskiisu banaynaya, hadduu ciriiri galana hadhowta wax ku noqonaysa. Marka si caadi qofku istaagaya ta ugu horeysa wey. Ta labaad, safka marka la istaagayana waxaa loo istaagay xagga jeesta, xagga jeesta. Marka safka la istaagayo waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam cirbaha in la simo, jilbaha in la simo, garbaha in la simo. Waxaa meesha la diidaya suu nabigu sheegay, haddii dalool badnaado shaydaan baa soo gelaya. Laakiin waxyaalaha inu aad u dayacana waxaa ka mid a safka hagaajintiisa. Nabiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, fa ina tasfiyata sufuuf min taama salaa. Safka oo la hagaajiyo waxay ka mid tahay salaada dhamaystirkeeda. Rasuulku hadduu salaada galo, uu damco inuu galo oo hal nin xagga soo baxsan uu arko, wuu soo jeesan jiray, yani suu ugu dadaali jiray safka. Inagu safka waxaa dayacnay ka mid tahay. Marka inaan isku dayno inaan ilaalino oo qofo qof kale xidhibta uu saaro uu jeediyo soo jeesta. Intaa waxaa ku xiga marka salaada la xiranayo, qofku gacmihiisa wuxuu geynayaa inta u dhexaysa dhegaha iyo garbaha, intaasuu geynayaa. Maaha qofku inuu halkaas ka geeyo, inuu kor geeyo. Qaabka sunnada waa dhegta iyo garabka inta u dhexaysa sidan markaas samaynaya. Kabacdi markuu xidho gacmaha saddex qaab baa loo sameeyaa. Ta koowaad in laba gacmood iskor saaro, ta labaad in halkaas la qabto, ta saddexaadna in halkaa la saaro. Saddexdaas kayfiyadood baa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka ay tahay waxaan ahay rukuucdii. Rukuuc marka la rukuucayo dhabarkan waa inuu sinaadaa, madaxana sinaadaa, gacmahana waa in jilbaha lagu dhejiyaa. Dadka inta badan rukuucda madaxa iska taagan aada uma tixgeliyaan, waana arrin aada u muhiima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa haddii dhibic biyaa la saaro dhinacan bay aadi jirin baa la yidhahaa, suu u sinaa dhabarkiisu. Marka qofku inuu ilaaliyo rukuucda waxay ka mid tahay. Rukuucda maxaan ku sheegnay? Waajibaad, shuruud, arkaan.
Arkaan.
Arkaanta ku sheegnay waa rukni muhiim ah. Okay, intaas waxaa ku xiga marka sujuudi. Adna xag ujees, xag ujees, xag ujees, adna xag ujees, xag ujees, xag ujees.
Adi sbi other way around.
Okay.
Adiga adi lugahaagaa la arkay, wejigaagaa la arkay. Other way around, switch. Adi face the other way, yes.
Okay, sujuudda waxaa loo sujuudayaa sidaas. Gacmaha waxaa lala simeeyaa madaxa, waana la isku dhejinayaa labada gacmood iyo wejiga iyo jilbaha iyo lugaha. Toddobadaasaa laga sujuudaya. Waa inay saas sujuud ahaataa. Lugaha in la isku dhejiyo kala fogey dhib ma laha, laakiin sidaa muuqata weeye waa labada jilib, labada lugood, labada gacmood iyo wejiga. Intaasa sujuuda laga sujuudaya iyada. Waxaa inoo hadhay fadhigii.
Lugaha haddii saan la yeelo, sug, sug, sug. Lugaha Haddii saan la dhah ka hor lugaha.
Lugaha in la laabo maaha. Waa inay qiblada u jeedaan.
Lugaha saas.
Waa inay qiblada u jeedaan lugaha. Waxaa ku xiga fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Fadhiga u dhexeeya labada sujuud waxaa loo fadhiisan karaa sidaas kow iyo sidaas, labadaba loo fadhiisan karaa. Fadhiga labada sujuud u dhexeeya wey. Ataxiyaadka hore, ataxiyaadka hore.
Ninkaan oo
Okay, ataxiyaadka hore saasa loo fadhiisanaya. Waxaa hadhay ataxiyaadka ugu dambeeya, saddex qaab baa loo fadhiisan doonaa. Ka ugu horeeya inaad lugtaa bixiso, tanna aad taagto, waa ta koowaad. Ta labaad adoo sidaas inaad fadhiso. Ta saddexaadna waa in lugtan aad soo bixiso oo kor saarto. Intaasina waa saddexda qaab loo fadhiisto ataxiyaadka ugu dambeeya. Waxaana hadhay ugu dambeeya salaama naqsigii. Saas qofku wejigiisa uu dhammaystiraya dhinacaas ilaa dhinacaas kale. Intaas waa intii nebigu saxaabada uu tusay sala Allahu calayhi wasalam in loo tukado salaada.
Madax saas ka waran saan?
Maya, madaxa qofku madaxa leexinayo keliya, midig bidix keliya uu leexinayo. Intaasi waa intii nebigu uu tusay in qof kasta isku daya marka insha Allahu tacaala in salaada qaabkii nebigu u tukado sala Allahu calayhi wasalam soo ajirkeeda u helo. Waxaa inoo hadhay adkaarta bacda salaad iyo sunnooyinka. Dhameed baan dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.